Halkii xaruntii dawladda tagno oo horuu sii soconno, ila berigii hore waa garaysa halkan dee dhufays baynu ahayde, dhufaysku ku jiri mayne, ila dhufaysku ku jiri mayne, hore inuu soconaynaaye, dee inaan horuu soconno weeyaane oo wax inoo kordhaan. Marka ceeba kuma jirto.
Guddoomiye Xirsi muddadii uu xisbiga Waddani uu guddoomiyaha ka ahaa iyo muddadii intii uu siyaasadda ku jirayba, runtii markay noqoto degmooyinka deegaanadan ee ka soo jeeda, dhammaan waxqabadkiisu wuu ka wada dhex muuqdaa, wuu ku suntan yahay, maalina kama maqnayn.
Maanta la gaadhay ee idinku sabab u tihiin ay u noqoto mid midhodhalkeedu sannado badan qaato oo suurtogelaysa Xirsina inuu ku gaadho inuu noqdo madaxweynaha xiga idamka Ilaahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha imaka.
Oo uu ku dhac leeyahay in uu xaqa u noqdo, maxay nusro u noqdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta inuu Xirsi halkan ila joogo. Xaafaddiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay halkan soo khaawistay.
Dee waa soo waxaa soo dhowaaday wakhtigiisii, insha Allahu tacala. Dhowaan isagoo ah madaxweynaha waddanka joogana badela ayaynu insha Allahu tacaala arki doonnaa.
Farxaan iyo de kuwii madaxweyne iyo Cabdicasiis iyo waxaannu dee u gelaynay ilaa raggaasaan haysan lahayn faraha badan leh. Waxaannu doonaynay inaan madaxweynena hello, doorka dambana nala doorto oonu adiga kaa dambayno dee.
Aqoon-yahanka, agaasimaha guud ee xarunta dhexe xisbiga Waddani, Siciid Xaashi Cali, oo ah xubin sida runtiia xisbigu la'aantii aanu shaqeeyeen haddii aanu haysan, waayo qofku wuxuu qabto haddii la odhan waayo shukran, dhibteeday leedahay. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa Rayid Hotel. Sida runtii goobtana waa goob iyagoo goobahooda barakaysan yihiin, si gaara u sii barakaysan. Dad badanna sida runtii waan uga ducaynay, adigana galabta waa lagaga ducaynaya insha Allah. Ducalaan lagu kala tegi maayo. Saacadduna waa mustijaaba insha Allah, waa saacadihii la ammaanay. Kolley annaguna beryahan dambe waxaanu lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaadda isagaa lehe, mala arrimihiinna waa iska okeeyo. Guddoomiye, oday annagoo la odhan jiray Xaaji Xuseen ayaa inta beri hore ahaydoo barigaa dagaalla ka dhaceen ayaa wuxuu ka mid ahaa qolyihii loo diray ee saadka iyo alaabta loo dhiibay. Dabeedna markii meeshii u tagin baa la yidhi, "War cidba kaa maari maysee, meesha gebigeedaba adaa la wareegaye, noo fadhi halkanoo waxaad noqotaa taliyaha saadka." Dabeedna halkiibuu hawshii ka galay, wixii iska dhammaade wuu soo noqday, xaggii uu ka tegey laga diray berigii hore ku soo noqday. Dabeedna waxaa lagu yidhi, waxun bay yidhahdaan, "War Xuseenodun bay yidhahdaan moogta xaggana dee taliyu ka ahaa moogta, qaydulgeysh buu ahaa." Iyaguna waxay ula dhaqmaan sidii hore oo Xuseenuun bay yidhaahdaan. Markaasuu yidhi, "Warde waxba igu duulay, sidaydii hore may Xuseenkayga caadiga ahaa mehiya, waxba igu duulay." Marka intan dambe, guddoomiye, kollay aniga lafteeda waxba igu duuloo ducadaan duceeyaa iminka ma soo noqoto wi, waana Ilaahay waa ii aqbalay, adigana Ilaahay subxaana wa tacala wuu ii aqbali doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin wakhtigaa.
Halkan fadhida waa mujaahidiin runtii soo jihaaday, dadaalay, xisbigana tacab fara badan runtii geliyey. Xisbigii xukuumad baa ka dhalatay, xukuumad miisaanlaho wadajir iyo waxqabad la idhaahdo ayaa ka dhalatay. Idamka Ilaahay rajada aynu qabnaana aad bay u weyn tahay. Muddadaa iminka ay joogtay xukuumadda xisbiga ka dhalatayna wax badan baa runtii inoo qabsoomay oo uu ugu wen yahay inaynu helnay ictiraaf aynu in badan raadinaynay. Kolleyba anigu intaan jirayba ictiraaf bay Somaliland raadinaysa. Marka xukuumaddii dadkani ay tacabka geliyeen haddii Ilaahay ku guuleeyey, waa Ilaahay mahadiya. Waxaa hadda hoggaanka dee u sarreeya ee xisbiga oo guddoomiyihii xisbigu inala joogo soona dhoweynayno, dadaalkii runtii la geliyey xukuumadda xisbiga waxa weeyaan ka dhalatay uunbay idamka Ilaahay mid ka badan ayuun baanu rajaynaynaa in haddii Ilaahay qadaro uu suurtagalo.
Xaafaddan waxyaabo badan, khayr fara badan baa ayaa runtii ku gadaaman. Waxaanan rajaynaya insha Allah biidn illaahi tacaala tacabkii faraha badnaa, dadaalkii badnaa, juhdigii, halgankii dheeraaya la soo galay, xukuumadduna waa og tahay, guddoomiyihiina waa joogaa. Runtii wax badan baanu filaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Kugu bishaaraynaa, Ilaahay cimrigaaga ha ku simee, inaad noqon doonto madaxweynaha ugu codka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay isku keensimo. Aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigoo kooban, odayaashii oo dhan baa jooga. Waa mahadsantihiin. Soo dhowow guddoomiye, adigiyo waftigaaduba gacmo furan ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsanta, taliya. Waxaan doonaya
Ka daahay, waa raalli baa iga ahaanaysaa, waan ogaa xafladdu inay jirto. Run ahaan farxad bay tahay kulankan, waana muhiim, waayo dee deegaankan iyo guddoomiyuhu laysaga warrami maayo. Weliba annagu dee dadkii xagga dambe kaga soo biiray baanu hayne xisbiga iyo halgankii, dadkii soo halgamay ee tacabka badan geliyey ee dhiiggooda u shubayey ee maalin iyo habeen aan istaagahayn bay ayaa halkan fadhiya. Waxa weeye guddoomiyuhuna taa waa ogyahay oo waxaan faraya maaha, runtii waa ogyahay. Annaguna maanta haddaan la joogo iyo ragga kaleba waa ku garab taagannahay wixii tala iyo tusaale ah ee deegaankan iyo dadkan iyo halkanba iyo xisbiga iyo qarankaba aynu ku horumarinayno si guushan guusha xigta loo gaadho. Sababtu waxa weeye, haddaad guul hesho, in guul la gaadhaa wax iska fudud, laakiin haysashadeedu waa wax dhib badan weeye. Marka guul kastaana dhammaad waxay dhammaad u tahay guul hor leh oo u baahan in la gaadho. Taasi waa taas. Xisbiga wuu guulaystay, laakiin waxay ogaataan dowladnimaa ku lamaanoo xukun iyo xukuumad baa lagu guulaystay. Labadaasina waxay leeyihiin tacab kale oo aan lagu ilaabahayn dadkii hore halganka lahaaye, laakiin haddana u baahan dad kale iyo xisbiyada kale dadkii ku jiray sidii loo soo hobayn lahaa, si guusha maanta la gaadhay ee idinku sabab u tihiin ay u noqoto mid midhodhalkeedu sannado badan qaato oo suurtogelaysa Xirsina inuu ku gaadho inuu noqdo madaxweynaha xiga idamka Ilaahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha imaka.
Wanaagsan ee fahan xisbi leh ayaa dadkiisa inuu la shaaheeyo, dib ugu soo noqdo, la isxog waraysto, anoo soo koobaya ayay ka mid tahay. Marka runtii sidaa siyaasiga iga horreeye sheegay, xaafadda haddii laga tegey, siyaasiyiinta ka tegey, xisbigu kama tegin. Xisbigu mar hadduu guddoomiyihii degan yahay, dee xisbiguu degan yahay. Laakiin madaxda kalena dee kolley iyakuna insha Allah waan filaynaa inay xaafadda ku soo laabtaan.
Sal slam. Ugu horrayn Ilaahay bin subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa. Mahaddaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga xaakimka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo madaxda kale la socotaba, iyo bahda dhaqanka, aqoon-yahanka, dhammaan mujaahidiintii xisbigan iyo xukuumaddan maanta wadajir iyo waxqabadba wax badan soo gashaday halkan fadhiya. Mudane guddoomiye, kugu soo dhoweyn mayno adiga xaafadda. Xaafadda waad degan tahay, hanti baad ku leedahay, waad ku dhaqantay, waad ku dhashay.
Nabadgelyadan iyo bashbashkan iyo barwaaqadan aynu haysanay inaynu hudheelkan iskugu nimaadno, Ilaahasaynu marka hore u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka labaad, inuu guddoomiyihii xusbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali oo xaafadeennani inala shaayanayo galabtoo casarana waa mahad labaad oo Ilaahayna siiyey oo kulan fiicanoo inoo yimid. Waxaa mahad saddexaada inay dadkii xusbigan iyo xukuumadda ku jiray na inay nala joogaan, oo Cabdicasiis iyo rag badan oo kale iyo dee dhallinyartanoo wada xusbigii Waddaniya. Ile miyaa ka baxdeen xusbigii? Dee kulligiin idinkoo miyaa ka baxdeen? Haa, idinkoo wada xusbigii oo halkan ku shaqaynayo, xukuumaddii aad soo saarteenna haysta oo dhinaciinna taagan oo nabadgelyadan haysataan oo tacliintii tegaysaan oo jimcihii tukateen, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Ilahay u mahadnaqa, alxamdulilah. Waayo dee cid kale nalama joogto galabta, waa innagii uun. Kaas waa intaa. Midna kalena waan ku darayaayoo bahadsa siyaasadda 1976-kii markii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed loo guurayey ee golay sare kacaanka la burburinayey ee inqilaabka sameeyey, ayaa Maxamed Siyaad Barre alfigu siiyey garaacda abaartii dabadheer 74-kii, koruqaadid hal derajo. Dabeedna markii dambaa koorsana loo diro Xamara si aanay ciidamada qaranka Soomaaliya siyaasaddii uga bixin xusbigii Hantiwadaagga Kacaankaa loo guurayey. Halkan waxaa fadhiya Siciidunbaa garanaya iyo Axmed Aadan Rayid iyo raggaa waaweyn baa garanaya berigaa, kuwaasoo guguiyo waxbay iga weynaayeen laba iyo saddex iyo. Dabeedna markaannu koorsadii Xamar u tagnay Gaalkacayo oo uu guddoomiye gobolka iyo Xasan Cabdi Khayro, nin Habar Jeclaa, Allah raxmi oo dhintay, iyo taliyihii ciidamadu Cali Xaajigii baarlamaanka ku jiray.
Guddoomiye Xirsi muddadii uu xisbiga Waddani uu guddoomiyaha ka ahaa iyo muddadii intii uu siyaasadda ku jirayba, runtii markay noqoto degmooyinka deegaanadan ee ka soo jeeda, dhammaan waxqabadkiisa wuu ka wada dhex muuqdaa, wuu ku suntan yahay, maalina kamuu maqnayn. Iminkana insha Allah dadaalka halkaasaa laga sii wadayaa. Waxaana runtii aan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaan uguna ammaanayaa deegaanadaas, hadday noqoto iskuulkii magaalada Cadaadley iyo hadday noqonayso guriga martida ee degmada Sawanaa ku yaalla iyo hadday noqonayso waxyaabo fara badan oo kaleo ka mid ah inuu waxqabadkiisii hore uu ka mid ahaa. Iminkana halkaa isagii xukuumaddu ay ka sii wadayaan. Hadda intii xukuumaddu jirtay runtii ma dooni inaan aad kor ugu qaadqaado, laakiin wuxuun baa idiin sheegayaa markii koowaad ee deegaanadaas ay yeeshaan riigag biyood, balliyo biyood, inay kow ka tahay. Hadhowna aad arki doontaan insha Allah iyadoo xadhigga laga wada jarayo. Iminkana ay shaqadii socoto, waxqabad fara badan oo kaloo muhiim in ay ka socdaan oo biyogelino badan oo magaalooyin badan laga sameeyey ay tahay. Maanta maha maalintii waxqabadka xukuumadda laga warramayey, waa maalintii xisbiga iyo ay wada casariyeynayeen iyo guddoomiyuhu. Runtii waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Rayid Hotel oo runtii maalin walba halkan aynu ku aragno, iyadoo Siciid iyo tiimkiisa runtii dhallinyarada sboortiska iyo waxqabadku mar walba ay halkan ka socdo oo runtii si qurux badan ay u wadaan. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyaynaya hoteelka Rayid. Guddoomiye, dhallinyaradan halkan fadhida wejiyadoodaan wada garanayaayo, waa tiimkii kaambeynka xisbiga ka shaqayn jiray, waa haldoorkii xisbiga. Runtiina waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan, ilaa haddana garab taagan xisbiga iyo mar walba. Wayna og yihiin, guddoomiyuhuna wuu og yahay in beyska ugu ballaadhan iyo salka uu ku fadhiyo xisbiga Waddaniba uu yahay xaafadan iyo beriga magaalada Hargeysa markay caasimadda noqoto. Gobollada kale kuma darin, laakiin markay caasimadda noqoto. Waana sababta guddoomiyuhu isagoo muddo dheer mustaqbalka iyo istaraatiijiyadaba og, aan filayo dee inuu xaafadan ka doortay meelo fara badan oo runtii uu si beysiga uu dhex degan yahay. Anigu guddoomiyaha waxaan wada shaqaynay laga soo bilaabo 2012-kii ayaan wada shaqaynta soo wada bilownay, annagoo markaa ka mid ahayn ururadii dhallinyarada. Runtii xilligaa ilaa iyo maanta waan isku xidhannahay. Waxaana runtii uga mahadnaqayaa uguna markhaati kacaya inuu yahay nin hami leh, dalku inuu wax noqdo rajaynaya, insha Allahuna halkaa ka sii wadaya. Guddoomiye, dhallinyarada halkan fadhida iyo deegaanadaniba runtii waa garbahaaga, horena way ku garab taageen, maantana way ku garab taagan yihiin. Anigoo guddoomiyaha uga wakiilana xaruntaa xisbiga dhowrka jeer soo hadal qaadeen iyadoo aad u qurux badan ayaad insha Allah dhowaan arki doontaan. Aad
U yimi inuu dhegaysto mujtamaciisa oo uu qaato, maxaan ku dhahdaa, dhaleecaynta kaga imanaysa mujtamaca, oo dabeedna uu qaaduu laabkiisii la tago oo uu analyse gareeyo oo uu yidhahdaa, "War ma runbaa mise waa been?" Hadday run tahayna wax ka qabta, hadday been tahayna beeniya. Horta saasaan ku arkay anugu Xirsi berigaa, xitaa wejigiisaanu maan aqoonin. Marka midun baan doonaan idiin sheego: mujtamac waxaa hoggaamiya oo liidhgareeya haddii uu qofkaasi uu leeyahay sifooyinkaana soo sheegayo. Horta hadduu qof Ilaahay ka baqan yahay oo masaajidka taga oo ku tukada, Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa aragtaan qof masaajidka ku noqnoqonaya, fashhaduu lahu liimaan, number one. Number two, inuu qofku leeyahay akhlaaq caaliya oo akhlaaqdiisu ay sarrayso. Sababta inta qofka akhlaaqdiisu ay sarraysaba waa intuu dulqaad leeyey, waa intuu fikir leeyey, waa intuu talo leeyahay, waa intuu aragti leeyahay. Number 3, inuu qofku yahay qof aan beenaalo ahayn. Almu'minu laa yakdib. Qofka mu'minka ahi Ama ha ahaada xildhibaan, ama ha ahaada madaxweyne, ama ha ahaado maxaan kula kabir, wuxuu doonaba ha ahaadee, been ma sheego. Ta saddexaad, ta afraad, in uu leeyahay kudhac, oo uu kudhac leeyahay in uu xaqa u noqdo maxay? Nusro u noqdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta inuu Xirsi halkan nala joogo. Xaafaddiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay halkan soo khaawistay. Waxaan filayaa in Xirsi guddoomiyaha la gaadhsiiyey meesha iyadii halkan qudhaydu waan xoqanayaaye santarkayagii oo markaan hormaraan idhahdo kabihiina hore waa laydinka guuray. Insha Allah biidmillahi laynagama guurin. Ee mar walba dowladnimadu waxaa iska leedahay. Markaana dee mucaarad baynu hayno, halkaasun baynu haysanay. Iminkana dee iska oraydh baynu nahay. Marka insha Allah biidmillaahi alkariim waa lagu soo noqon doonaa markaskeenii.
Sayidii mar hadduu inoogu yimi oo uu yidhi war talow yaa dee wixii doorashadii intii ka dambaysay dhowr goor dee xaafaddana wuu degan yahay oo nin ma aha aynu odhanayno wuu inaga maqan yihi. Galabta hadduu ina soo booqdayna wuu ku mahadsan yahay.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa oo madax dhaqameedka iyo madaxda kale dowladda iyo dhammaan dhallinyariya waayeelba halkan dadka jooga, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Si gaarana Axmed Aadan Raydo, mulkiilaha hoteelka halkii inagu casuumay, ayaan u salaamayaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Halkan kaftan iyo sheeko iyo wadahadal intaba waa laga yidhi. Ragga halkan joogaana runtii raggii xisbiga ku soo tabcay ee xukuumadda dhaliyey ee aanu soo wada shaqaynay muddada dheer weeye. Waanay ka muuqataa lexejecladii iyo shaqadii iyo intii tacab ay geliyeen, way ka muuqataa runtii. Oo qofku waxa uu ku tabco dhibtiisa iyo inuu dhibigaadho ma jecle, uu uga lexjeclo badan yahay. Halkaa laga dhis, halkaa aynu ka helnay dee waa suuqii inaynu hore ugu sii durugno oo halkii xaruntii dawladda tagno oo horuu sii soconno. Ila berigii hore waa garaysa halkan dee dhufays baynu ahayde, dhufaysku ku jiri mayne, ila dhufaysku ku jiri mayne, hore inuu soconaynaaye dee inaynu horuu soconno weeyaane oo wax inoo kordhaan. Marka ceeba kuma jirto. Waxaan u arkayaa un runtii raggaa weydiinayaan lexjeclo iyo wanaaguun. Waa ka wada shaqaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa xusid mudan oo aad iyo aad muhiim u ah kulamada noocanana muhiim u yihiin oo anigu ujeeddadu ahayd inaan dadka isgaadhno oo dhegaysanno oo waraysanno oo farriintooda qaadno oo xukuumadda la wadaagno. Marka aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Axmed Aadan Rayd iyo inta halkan joogtay iyo halka kulankan noogu yeedhay ee diyaarisay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ujeeddada noocaasa waxaa ka jawaabaysa oo saxa arrintii inankaa dhallinyarada ay weydiiyaa biyihii xaafadda. Waa arrimaha muhiimka in la isweydiiya runtii. Biyihii xaafaddu xaggay marayaan? Waxaa nagala qabta. Waxaa la mid a ninkii kale dhallinyarada ee Tabantaabo waxa weeye ka shaqaynayey, in Cabdisigise ka shaqaynayey ururadan bulshada Tabantaabo iyo tiimka la midka ah. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalay muhiimka u ahayd inaynu isugu duubnaanno. Intaynu laga yaabo ama iscanaananayno ama eegayno ama isdhaliilayno, waxaa aad iyo aad iigala wanaagsan oo aan idinku waaninayaa in sida bositifka ama sida wanaagsan loo fakero. Isku duubnideennii iyo dadaalkeennii shalayto aynu kursiga ku doonaynay, maantana aynu horumar ku doonno oo isugu duubnaanno oo ka shaqayno oo qaadhaankii si aynu u gurayno u gurro oo kadibna xukuumadda ula tagno. Waa waxa xukuumadda lagu godlo. Waxaanaannu soo urursannaye maxaa noogu daraysaa? Annana waa idinkala shaqaynaa xisbi ahaanoo kaalinteeda hortaannu ka gelaynaa. Dadkii xisbigu abaabulan oo diyaarsan oo shaqaynaya oo doonaya inay horumarkii ka shaqeeyaan, xukuumaddoodiina la shaqeeyaan, annana waannu kala shaqaynaynaa. Waxaa laga yaabaa qurbo iyo gudo qaadhaankii aynu samayn jirray ee u ordi jirray ee wax ku qaban jirray, dee maalintii baa ugu dambayso nin waliba nin wax doonayo, xukuumadda wax ka doonaya, nin cabanaya iyo nin canaananaya ayaynu qaybsanna. Waa nin wax doonaya oo xil doonaya iyo nin cabanaya iyo mid ku canaananaya ayaynu badanna. Waxase xukuumadahu ay taraan marka iyadana la taageere, la dhiso ee talada iyo toosinta iyo ururinta iyo itatibinta iyo la shaqaynta laysku barbartaago, iyadana la godle ee la maale eh la yidhaahdo waxan ya waxanaannu doonaynaa, waxanaannu qabsannay, waxnala qabta.
Waxaanaanu qabsannay waxna la qabta. Iminka Hargeysa waxyaalaha aadka runtii ugu fiicnayd waddooyinkana ka mid ah. Waddooyinka weydinka arko xaafada intay iska ururiyaan bay yidhaahdaan intanaa la ururiyeyo, dhaqaalahana intaa ku dara. Wax weyn baana qabatay runtii. Marka tii noocaas ahayd haddaynu kaga mashquullo arrin yaroo kooban kaga mashquullo, waxbayna tari mayso. Marka waxaan leeyahay, haddii Alla ka dhigo, siyaasadii wayna hurantao, waynoo dambaysaayo, wayna sugaysaayo, insha Allahu tacaala waa la isugu imanayaa. Maanta wixii horumar ahaa ee wanaag ahaa ee dowladdii iyo waxaynu la qaban lahayn iyo waxay inala qaban lahayd baynu ka shaqaynayna haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa.